Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamay asxaabteyda igu qaaliga meel waliba dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiinood in wado muuqaal cusub. Ugu horeyn asxaabteydu waa idinka raaligelinayaa, mashquulka ayaa iska batay, cunto la kariyo mar hore u dambeysay, ma fahanteen? Soo dhadhawaada ilaa asxaabteyda igu qaaliga. Waxaan rajeynaya idinkana inaad ii caafimaad qabtiin. Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, ani waa idin caafimaad qabaa. Maanta muuqaalkan ayaa ila soo sheerigareeyay asxaabteyda. Maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah French toast ayaan sameysanaynaa. Waxyaabihii aan ka sameyn lahayn halkan ayay noogu diyaarsan yihiin. Whipping creamkan qiyaasna ku filan aan ka isticmaaleyn, laba xabo ukune, butterkan gadaal ayaan ka isticmaaleynaa. Sokorta qiyaasta nagu filan waa 2 qaado. Carfisada ee liquidka oo dareeraha waaye. Waxaa kaloo halkan noogu diyaarsan waa qorfaha diyaarsan waaye asxaabteyda. Nala daawadaya muuqaalkan quruxda badan idinkugu talagalay sidaan u sameynayo. Daawasho wacan asxaabteyda igu qaaliga ah.
Waxyaabihii aan idiin soo sharaxay waa asxaabteeda. Waxaa isku dardareeno waa labadii xabo ukuntaheed, sokortii 2 qaado, caano, whip creamkii, qorfaha shiidan oo diyaarsan waaye. Waxaa kale oo kusoo daray faniilada liquidka ah. Intaana isku soo laabay asxaabteyda. Maasha Allah, halkan birtii ii saaran way iisoo kulaatay. Waxaan soo qaadanayaa butterkii, flour butterkii aan isticmaalayaa. Marka ugu horeyso waa inaad aad marisid butter. Kadib insha Allah waxaan soo qaadanayaa rootigii, saasa u dhexgelinayaa maasha Allah. Kadib birta ayaan saarayaa, sidaas ayuu noogu soo karayaa, ma fahanteen asxaabteyda? Xabadii kale ayaan soo saarayaa dhanka kaleeto. Waa soo qaadaysaa, saasa u dhexgelinaysaa si tartiib ah, maasha Allah. Sidaas uu noogu soo karayaa. Wax sidaas u dhib badan maahan, waqti badan kaa qaadanayana maahan, maasha Allah waaye. Adoo gurigaaga joogtid ayaa kasoo tuuranaysaa. Waa quraac yar oo iska easy ah aad ku sameysan kartid 5 daqiiqo oo keliya ah. Butterkii ayaan soo qaaday, kadib geesahaas ayaan ka marmarinayaa si uusan ooga dhegin. Waa isla fahnamo asxaabteyda, maasha Allah. Geesahaas uga marinaysaa. Kadib insha Allah dhankan markuu soo koro dhanka kale u gedineynaa. Isla socod wanaagsan ee asxaabteyda igu qaaliga. Waxaan rajeynayaa adigana inaad soo tijaabi doontiin, aadna aad ka heli doontiin insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda dhanka kale usoo gedinayaa. Si tartiiba waa inaad u gedisid, soft aada u jilicsan waaye, ma fahanteen? Wow, maasha Allah. Waa ujeediin suu dhankan kale usoo karay, inaba caadi ma ahan. Dhanka kale ayaan hadda u gedinayaa insha Allah. Dhankaas kalena sidaan kale oo ayuu usoo karayaa insha Allah. Tastigiisana inaba caadi ma ahan. Haddii aad sameysatid insha Allah, adiga ayaaba mar waliba sameysan doontid hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Tastigiisana aada u macaaya maasha Allah. Sidaan noogu soo karaya insha Allah asxaabteyda. Dabkana ha u dheereyna, qiyaas yariis gee insha Allah si uusan kaaga gubanin insha Allah. Dabka xoogaa u yara gaabi, qiyaas yar oo uu ku kari karo insha Allah ayaa geysanaysaa maasha Allah. Inaba caadi ma ahan.
Sidaas ayaan kusoo wadeynaa, asxaabteyda, ma fahanteen? Hadda labadan sidaan inoogu soo kartay, sidaasna aan kusoo wadeynaa insha Allah. Qeybaha dambe ee noo harsana sidaan oo kaleeta ayaan usoo sameyneynaa insha Allah. Adinkana isla socod wanaagsan, asxaabteyda igu qaaliga ah, maasha Allah. Birta mar waliba waxaad marineysaa butter, adoo butter marin kaaga dhigaya, ma fahantay? Waa inaad butter aada marisid, kadib aada dhexgelisid ukuntii, waxyaabihii aad soo sameynay, aad sidaas birta usoo saartid insha Allah. Sidan ayaan kusoo wadeynaa. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo noqoneynaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Maasha Allah, tabaarakallah. French toast sidan uu kusoo baxay, inaba caadi maahan, aada u macaan yahay, maasha Allah, tabaarakallah. Adinkana tijaabiyo insha Allah, waa ka heli doontiin. Waqti badan xataa kaama qaadanayo, only 5 minute ayaa ku sameysanaysa insha Allah. Waxyaabaha hadda decoration ahaan aa uga dhigay aada ku qurxiyena waxaa waaye strawberry, maasha Allah. Adinkana soo tijaabiya, asxaabteeda. Mar walba videogan insoo gaaro, like, share, comment intaba hanaga ilaabin. Haddii aad nagu cusubtahayna waxaan ku leenahay welcome. Subscribe noo saar channelka, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro next video insha Allah aan soo gelin doono. Waana ku mahadsantihiin sida wacan ay ila socotiin, igu soo qortiin commentiyada quruxda badan, ducada iyo dhiirigelinta. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya, asxaabteeda igu qaaliga ah. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad insha Allah. Waa inoo kulanti dambe iyo video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mac salaama guys, bye bye, see you.